بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أيها الأحبة في الله، وحلقدني لحاد اتحانهني ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Xalqada lixaad ciwaankeeda waxaynu ka dhigaynaa in sha Allah tarku asalaati acdamu fasaadin bacda islaaxi aliimaan. Salaada oo laga tago ama la fududaysto waa fasaad midka ugu weyn markuu iimaanka hagaaga kadib. Xerada islaamka markii la soo galo, bahda muslimiinta iyo bahweynta islaamkana lagu soo biiro, wax laga tago oo fasaadkeena waxa ugu weyn salaada. Bal u fiirso qowlka rabbigeen jalla fii culaah: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaah waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghayaa. Kuwan waxaa ka dambayn doona kuwa salaada dayaca, shahwadooda iyo naftooda iyo shaytaan meeshuu u jiidayana raaca. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi waadiga jahanname ee qayi la yidhaahdo ayaa lagu tuuri doonaa. Walciyaadu billaah, Allah naga badbaadiyo. Marka waxaad aayadda ka fahmaysaa nabiga inuu dad muslimiina tababaray, caqiidadooda toosiyey, cibaadadooda hagaajiyey, laakiin ay ku xigi doonaan kuwa salaada dayacaya, makaanadeeda iyo qiimaheedana aan garanaynin. Mar kale suubanuhu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaah, faman tarakahaa faqad kafar. Waxaa noo dhexeeya annaga iyo gaalada waa salaada, qofkii salaadda ka tagana waa gaaloobay. Cumar ibnu Khadaabna wuxuu leeyahay radia allaahu canh: laa xada fi lislaami liman taraka asalaah. Islaamka dheef kuma leh, nasiib kuma leh qofka salaada ka taga. Goormuu leeyahay? Waa markii la dooxay ee xudunta hoosteeda toorida laga geliyey isagoo tukanaya, dabadeedna uu miyir beelay. Markuu soo miyirsaday, wixii ugu horreeyey ee uu yidhi dadkii ma tukadeen bay ahayd, radia allaahu canhu wa ardaah. Markii la yidhi way tukadeen, ayuu wuxuu yidhi: alxamdu lilah, alaa laa xada fi lislaami liman taraka asalaah. Islaamnimada dheef kuma laha, shaqana kuma laha, bannaankaasuuna ka joogaa qofka salaada ka taga. Maxaana laga doonayaa marka walaalayaal? Salaada qiimaha ay leedahay haddaynu sidaa u garanno, dayiciddeeda iyo ka tegitaankeedana fasaadkii ugu weynaa inuu yahay markaynu ogaanno, maxaana laga doonayaa? Salaaddu waa cumuudul islaax. Haddaad doonayso aakhiradaada iyo adduunkaaduba inay hagaagaan, salaadaadu ha toosnaato. Salaaddu cibaado oo keliya ma aha, laakiin waa meesha miisaanka iimaanka, iimaankaadaba inuu jirayo iyo inuu maaragtay uusan jiraynin meesha lagu miisaamo weeye. Waa tiirkii diinta, waa waxa ugu horreeyey qofka la xisaabin doono maalinta qiyaamo, oo iyada haddii uu ku baasana waxaa kale ay maaragtay hagaagi doonaan. Haddii uu salaada ku dhacana, si kastoo qofka uu u fiicnaa uusan qiimo yeelanaynin. Quluubta ayaa lagu xifdiyaa salaada. Maxaa looga xifdiyaa? Min alqaswa, adayga iyo qalbiga oo ku adkaada, salaada qalbiga lagu jecliciyaa. Ruuxda in la nadiifiyay u baahan tahay, min adraani almacsiyana laga nadiifiyo. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: bal ka warrama qof uu webi ama tog biyo ah uu gurigiisa hortiisa maro, maalin walbana uu shan jeer ka maydhanayo oo uu ku dabaalanayo, bal ka warrama ninkaa oogadiisa wasakh ma ku hadhaysaa? Maya, ayay yidhaahdeen saxaabadu. Sidaasoo kale waxaa ka dhigan buu yidhi suubanuhu, salaadda ayaa ka dhigan. Salaadda marka wasakhda iyo dembiga ayay qofka ka tirtirtaa. Salaaddu qofka wakhtiga ayay u nadaamisaa, noloshana way u toosisaa. Bal u fiirso qowlka rabbigeen jalla fii culaah: ina asalaata tanha cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu xumaantay kaa celinaysaa, wanaaggana way ku faraysaa salaadda. Noloshaadii baa marka waxay noqonaysaa nolol hagaagsan oo tandiimsan, oo meesha xunna aad ka fogaato.
Meesha wanaagga ahna aad maaragtayay lagaa helo ayay salaadu noqonaysaa. Salaaddu qofku markuu toosiyo, nolosha qofka ayaa hagaagaysa, diintiisaa hagaagaysa, akhlaaqdiisaa hagaagaysa, qof toosan buu noqonayaa. Qodobka labaad, salaaddu walaalayaal qofkii dayacaa noloshiisuu dayacay. Bal u fiirso tartiibka aayadda ah hadda daaya aynu akhrinaynay: adaacu asalaa wattabacuu shahawaat. Salaaddii bay dayaceen, maxaa ku xigay marka? Shahawaadkii oo la raaco. Shahawaad haddii la raacana xaggee tegaysaa? Naar buu qofku tegayaa. Fasawfa yalqawna ghaya ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Salaad la dayaco, albaabka shahawaadka oo fasaad oo dhan meeshu ka bilowda ah ayaa furmaya. Diintiibaa dumaysa, gurigiibaa kugu soo dumaya, saqafkii guriga iyo saqafkii akhlaaqda iyo saqafkii dhaqanka iyo saqafkii dadnimada iyo nuxurkii oo dhan ayaa kugu soo dumaya markaad salaadda aad dayacdo. Qofkii salaadda dayacaa umuurihiisoo dhanna wuu dayacay. Qofkii salaadda aan qiimaheeda siinin, la kulanka Ilaahi jalla jalaaluhu, allihii khaaliqa ahaa, raasiqa ahaa, raxmaanka ahaa, raxiimka ahaa, nicmooyinkan tirada badan een haysanana na siiyey een la soo koobi karin, allahaas la kulankiisa shan mar qofkii fududaysta, sidee marka qalbigiisa Ilaahay ugu weynaanaya? Sidee xalaasha iyo xaaraamta uu u kala garanaya qofka isaga ah? Salaadda oo laga tago waxa weeye waa dhulgariir. Dhulgariirkaasna waxa weeye waa dhulgariir oo fii Asli aliimaan ah. Iimaankaadii baa tazaczuc iyo waxa weeye gariir ku dhacaya, iimaankaadii baa marka fasahaadaya. Salaaddu hadday hagaagtana noloshu way kuu hagaagaysaa, cagsiguna waa saxiix. Walaalayaal, Ramadaan baynu ku jirnaa. Shicaarkeennu ha noqdo salaadda haddaad rag tahay inaad jamaacada ku tukato, guryaha Ilaahayna ku tukato, ood xilli fiican safka hore sii qabsato. Haddaad dumar tahayna salaadda inaad wakhtigeeda hore aad ka tukato ku dadaal. Addinka adigoo masaajidka dhex jooga ha kugu soo galo hadday suurtagal tahay. Haddii ay kugu adag tahay ood shaqo iyo ku jirtana, waxaa weeye salaadda wakhtigeeda hore ka tuko, khushuuc ku tuko, si wanaagsan u tuko biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, wakhtigeedana ilaali. Ramadaankan shicaarkeennu ha noqdo inaynu salaadda aynu Ilaahay ugu dhowaanayno aynu weynayno oo aan ku khushuucno, oo salaaddu ay nolosheenna ay ka mid noqoto. Qofkii hagaajiya maa baynahu wa bayna Allah, aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna alkhalqi. Waxa Ilaahay isaga u dhexeeya qofkii hagaajiya, Ilaahay baa isaga iyo makhluuqa waxa u dhexeeyana hagaajiya. Salaadu waa assila bayna alcabdi wa rabbihi, waa xiriirka adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeya. Qofkii xiriirkaa gooyana wuxuu la mid yahay qof hadda khadkaas aynu codkaygu idinku soo gaarayo aniga oo damiyey bay la mid tahay, dabadeedna aan idhi dadku codkayga muu gaaro. Haddaad adigu aad khadkiiba damisay, sidee dadka oola xiriiraysaa? Marka xiriirkii adiga Rabbi idinka dhexeeyey adigu haddaad goysay, sideed Allah subxaanahu wa tacaala aad ku xidhiiraysaan? Allahuma ajcalna min ahli asalaah, allahuma ajcalna min ahli asalaah, ya da aljalaali walikraami, ya arxam alraaximiin. Wsali allahuma cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.